Nin baa wuxuu igu yidhi, wixii kuugu xumaaye qaad kula kaa soo maray ii sheeg baan ku idhi. Wuxuu yidhi, reerkii baanu rarnayoo baadiyaan ahaynoo waan guurnayoo gurigii baan ka baxnayoo habeenkii baanu meel degnayoo tu balaayo ahoo qaad igu lahayd baa suuqa igu aragtayoo kuleetiga iska kay laalaadisayoo way ceebayso, dhulka igu jiidoo sharaftiiba iga xayuubisay. Markaasaa waxaan is idhi, walle iyo bile berri ridii heblaayahayd intaad soo qaadda, waa xilli abaara, ridii heblaaye intaad soo qaadda suuqa intaad ugu soo xidha islaanta in lacagteeda iska siiso. Wuxuu idhi, ridii baan islaantii kala hadlay, waxay tidhi, ma rida keliyahoo adhiga ka riman abaartaa lagu jiroon carruurta aad ugu caddaysid leeyahay hadday dhasho baad rabtaa inaad gaddo? Walle inaadan gadin bay tidhi. Taa walaalay, rida aan gado oo bal waxna aan idinka soo miiso, daynna aan iskaga bixiyo, warqadaydaa kaa xigta bay tihi ridaasood gaddo. Waa qoys iska cayrahoo magaalada ag degan oo adhi maaha, geel iyo lo iyo waxa aan lahayn. Wuxuu idhi, habeen barhkii markay ahayd baa intaan toosay baa waxaan damcay buu idhi ridii sida libaaxa intoon la dhaco inaan sii qaadoon magaaladii caawanimo ku dhoobaba oon gurigii hebel ku hor xidhoon subaxdii idhaahda waryaa iga iibinaya, islaantaasi hadday soo toostaanoo lacagtii qaatay ha timaadee. Ridii baan qaaday, si aanay u ciin baan afka iyo sanka isku qabtay buu idhi xog, ilaan hadday qaaq tidhaa islaantu way soo kacay, way iga ridii. Adhigii intaan u tallaabsaday baan ridii la soo boodo, afka iyo sankaan ku dhegay buu idhi. Dagaalkii igu jiray iyo xarbihii ma xusuusan buu idhi, warridu iyayna kaa dhiman saan afka iyo sanka u hayey baan idhi buu idhi, war balaaya ku dhacdaydu culusa mise dhig baan maagay oo socodsiiya, wallaahi waaba bakti. Ridii carruurta loo lisi lahaa in qaadka aad ku bixisid anna u soo qaaday waaba bakti buu idhi. Xeeladaha qaadka unbaa keeni kara. Waan celiyey buu idhi oo ridii intaan adhigii dhex dhigay oon halkii ay joogtay dhigay oon wax seexda iska dhigaan subaxii idhi buuhi bal adhiga dareeriyo. Markii la alla ridii waa bakti. Markaasaan imisaan wardiyey oo wadaad mu'minaan ahay, waxoogaaga aan wardiga ku akhriyahayo rida aan iskaga bixiyo idaasow kaama waayin wataa had aniga markii ya nin baa laga sheegay reer koonfura weli ma ihi ilowsa walxaa lay tusaaye ya sow ma aragtid buuhi ina hebelkaa hebeley annaga nolomaba soo daahay, waad og tahay reerow hebel baan nahay, waad aragtaa buu ridaadii waxa ku dhacay, walle iyo bile habeen dambe haddaad muranto carruurtaa mid mid loo waayi doonaa. Ya ridayaa dilay, dee isagaa dilay, muxuu haddana ku sheeganaya? Inuu welinimo qaatuu rabaa haddana, ya inuu ridiisii welinimo ku qaatuu rabaa haddana. Qaadkaa keena xaaladahaas oo dhan. Qaadku wax badan buu keenaa. Qaadku wuxuu keenaa baa la yidhi cid adan baahidaada waxba u weydiisateen oo dhan inaad qaad wax u weydiisato dartii. Seediga intaad wacda inaad tidhaahdo qadaan laahay haaf beriisa waxaan ku gata ii soo dir lagama yaabo. Laakiin inaad tidhaahdo war seediyow maanta qayilkii baa naga xuna noo qaade aanu qayilne, waa wax fudud weeye, wax aad u fudud weeye. Ninkii tuwaakada cuni jiray oo guriga sodohdii baa lagu iibiyaa la yidhi oo lacagna waayo isagoo xaraaro xumi hayso islaantii u soo diray inay sodohdii ka soo amaahato, oo sodohdii markay islaantii ka soo amaahanaysay, islaantii ileen way maqnaydoo dibadday ku maqnayde, gabadhii oo gurigii gashay islaantiina ay albaabkii ay ka sii jeedo oy foorarsatay islaantii oo dibadda ka timid oo ay sii jeedda bay leedahay tuwaakadii miis. Isagiyo tuwaakadii waa isku nooc wey, waa isku qabiil wey. Ay tuwaakadii miis leedahay oo inay ka amaahato ka daynsato ay rabto, intuu aamini waaye is yidhi islaantaadii waa tan sii jeedee la hadalo ii kordhi ku dhe, jaqafo keliya ha igu dayna buuriga kordhi ku dhe, tuwaakada ii kordhi. Saasodohdii oo sii jeedda ayuu dabada ka qudinayaa u leeyahay naa kordhi dheh, naa kordhi dheh, naa kordhi dheh buuri, naa xogaa noo biiri dhe, bahashu naguma filnee buu leeyahay. Waxaasi anshaxumadaasay leeyihiin. Waxaynu nidhi shanta islaamku ilaaliyey shantaba qaadku waa ku xadgudbaa. Maalkii wuu ku xadgudbay, naftii waxaan nidhi diintii waa ku xadgudbay, naftiina wuu ku xadgudbay oo caafimaad darruu keenay, xataa bulshadii buu burburinayaayoo jaraa'imta dhacduu qayb badan ka yahay. Dadka islaynayaay in badan qaad bay isku dileen. Inta islaynaysaay in badanoo ka midii maxay isku dileen? Dee qaad bay isku dileen. Taa aduguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Waxa weeye marka carruurtaadii oo gaajaysan baad ula dhaqaaqi xogaagaad soo hesha inaad ku qayisho, qaad baa keenaya. Waxaan marka leenahay caqligaaga marna waa tanaad mirqaansan tahay markaad waxoogaa qaadato, marka aad waxoogaagaa weydana Murugaad u dhimanaysaa. Waa qosol iyo qamuumyo isku xiguu keenayaayo, caqligaagi wax badan buu ka bedelaya. Maanta markaad faraxsan tahay, kuu baraxan tahay, ninka balwadale baa yaqaanee, markay kuu baraxan tahay ad faraxsan tahay, haddii awrka geelaaga u weyn keen lagu yidhaa, waa iga fii sabiilillaahi baad leedahay. Laakiin hadhow markaad meesha ka kacdo, horiyo awrkaygi talo maxaan ku bixiyey, adaa dib u murugoonaya. Waxaa laga sheekeeyaa inuu nini Talyaanigii iyo Ingiriiska xilligoodii ka ganacsan jiray, dhalooyin dahabahoo yaryar intuu sii qaaduu galbeedkaa geyn jiray. Isagoo laba dhalo oo dahaba wata ayuu qaad cunay intuu galbeed galay. Markuu bahalkii hareeriga ahaa ka dhargay yuu mirqaamay. Labadii dhalo oo dahabka ahaydna halkanay u yaallaan. Wuxuu yidhi dhaladaasaan iibiyey, waxa weeye cokadii iyo saan baan ku iibiyey, harkaan ku iibiyey, harkii sonkor baan siiyey, sonkortii milix baan siiyey, milixdii dhar baan siiyey, dharkii adhi baan siiyey, adhigii geel baan siiyey, geelii 100 buu noqday, halkaasu doolluu daaqayoo 200oo halaad buu isu bedelay, tii kalena 200oo halaad buu ka sameeyey. Dhaladii way tallaaya, geela uu dhaqayo oo dhani dhaladaasu ka iman doonaa, dhaladiina way hor taallaa weli. Saan baan siiyey, milix baan ku celiyey, Hargeysaan geeyey, Berberaan ka soo gaday, waan soo laabtay, xaggan Laascaanaan u bedelay, xagganaan ka soo geliyey, geel baan Buuhoodle kaga gaday, adhi baan Balad Xaawo ka soo siiyey. Saasuu isugu celceliyey. Wuxuu wadiyo wuxuu wadaba afar geel oo dayr jooga oo Doollo jooga oo awrtii qooqan tahay buu ka samaystay. Labadiina wuu hayaaya. Labadii awr baa isku soo boodayoo labadiisi awr oo isku soo booday buu tasawurtayoo dudududududii yidhi buu labadii hal isku dhuftay. Deedna wuu ka kacay meeshiiba. Labadii geelee la dhaqay away, labadaa dhal uu ka samaynayey. Waxaasi waa khayaaliga, waa khayaaliga maskaxdiisii baan joogina uu qaadku abuuro wey. Maxamed Xareed waa nin odaya, wuxuu iiga sheekeeyey inuu carraabay isagoo dadkaa tuulooyinka joogi jiray ahaa oo weligii qaad cunin buu intuu tuulo yimid baa qaad loo qaaday. Wuxuu yidhi xogaa baan ka cunay oo waan carraabay oo galabtii markaan maqaaxi sii marnaba laba kooboo shahaan ku dhuftaa. Show tan iyo badh baan tegay oo cirkaaban maraya. Gurigii markaan habeenkii u hoyday, yaa islaantii iyo carruurtii reerkii waa hurdaan. Go' weyn oo shaalana waan wataa buuhi dhaxanta ka huwaday. Islaantii iyo carruurtii markaan arkay, dameer xaabo halkan lagu rogayna wuu yaallaa buuhi, miici midhan oo galool iyo qansaxa. Wuxuu yidhi markaan eegay baa dhaxan baa i qabatay. Dabkii baan saluugayoo intaan dameerkii xaabadahaa soo qaaday baan hal mara dabkii duldhigay buuhi. Dabkii baa hawada galay. Ma joogo dee, ma joogo, caqligiisi ma joogo. Dabkii markuu hawada galay baa waxaan ku fikiray go'aygan shaalkaa intaan dhakada dabka ka saaray inaan hoos ugu soo xajiyo. Kuwii shaalka ahaa markaan dul saaray uu jagagagagac yidhi uu dhexda ka booday dabkii. Yaani buu niyow maad xajisidoo gacmahaan la galay buuri. Halkaa markay maraysayba islaantii kacdayoo islaantiibaa biyo meel yilay ku sii daysayoo sagaalkii carruurta ahayd islaantii baa ii badbaadisay buuri. Waxaan weligay dhaqan jirayna oo aan dadkii ahayn oo duunyo ahaa, wixii xaraysnaa ee noolaa maahe, wixii mood iyo aan dhaqaale haystay iyo alaabna halkaasaan ku burburiyey buuri. Caqaar qaadaa burburisay buuri oo casar la ii qaaday anoo tuulo ka carraabayo. Miyirqab miyaad u taqaanaa taa adigu? Marka ninka aqalkiisii gubahaya oo sagaal carruur iyo hooyadood jiifaan oo dabka albaabka kaga ololinaya oo intuu weligii soo dhaqanayay 30 sannadood halkaa ku waaya hal habeen. Ninkaasi hadda wuu dhintay, Allah u naxariistee. Markaad tidhaahda Maxamedow qaad, wax alla wuxuu hayuu kugu dhufanaya. Wuu ka xanaaqi jiray, markii dambe wuu ku khafiifay odaygii. Qaadku marka wax wanaagsan maaha. Diintuu u daran yahay oo caqligu u daran yahay oo wadajirku u daran yahay oo nabadgelyadu u daran yahayoo war waxaynu inagu leenahay maaha. Waxani inagu ma lihin, ma beeranno, ma naqaano, alla kacabsina maaha. Ninkii kugu yidhi waa alla kacabsi qaad, been buu kuu sheegay.
Nin kalena oo saaxiib ahayn yaa wuxuu yidhi, niyow qaad baan beri cun jiray, moogtahay, had waa nin fiican wane reegaarso haye waan daayo yidhi. Marka sababaan igu kalaftay yidhi inaan daayo, sabab baa igu kalaftay. Wuxuu yidhi anoo ininiyaal ah, ininiyaal soo ma taqaanin, markaasuu guursaday. Wuxuu yidhi sodogtay aniga waa maaragtay waa isku xignay, nin kastaana waxaa u dhisan gamaas yaraa u dhisan oo maaragtay. Marka meeshii aan ku qaylaya, wuxuu yidhi habeenka sakta dhex markay marayso yaan damco yidhi inaan musqusha aado. Kow horta anoo qaawanaan baxay yidhi, musqushana bannaankay ku taallay yidhi, biyana ma qaadanin uu yidhi, biyana ma qaadanin. Meeshaan galay haddaan soo kaadiyey, Waxaan yar dareemo yidhi inaan biyo la'aan. Islaantan qayliya, waxaan ku yidhi, "War istije ila soo orod, biyo ila soo orod." Aan ku istijo, ma ila hadlin. Gurigay waan ka dhumay. Wuxuu yidhi guriga sodogtaan u galay. Markaan guriga sodogta galay yaan haddana qaylin yidhi gamaastii hore markaan galay oo maarata inta yar saan loo dhisto, yaan wuxuu leeyahay, "Naya, biyo ii keen aan ku istijoodo." Islaanta wuxuu yidhi meeshay ka maqashay yidhi amankay may soo booday oo bahal dharbaaxay ii gelisay yidhi. Markaas ii soo jiiday, qolka igu soo tuurtay yidhi. Waxoogaa markaan joogo, waraa waxaa samaysa war maas aduu qaawan waxaad kor taagneed ood lehed biyo istije ii keenso hooyaday ma waagaa igu barya yidhi. Waxaan dhahay yidhi, hal shardi aan xir haa, adigana hal shardi ii xira adiga hooyada. Waxaan shardi xiri yidhi inaan qaad dambe aan u noqonaynin oo xaaraam iga yahay. Duqda iila tag hooyada aan sabeen xirno, ceebteed inuu Ilaahay qariyo, iyadana ceebtay Ilaahay maarata ceebtay ha asturo, inuu Ilaahay ceebaheed asturo. Gabadhii si ay maamadii u tagtay way sabeen xirtay, arrin sidii u sheegtay, maamadana way ku qanacday. Habeenkaas ay ugu dambeysay yidhi, habeenkaas ay ugu dambeysay yidhi. Nin kale maalin inaan saaxiibnaha wuxuu ku yidhi, hebelow qaad waa cun jirta, waa iska daase aam wuxuu igu dhacay habeen. Dad qaar hataa waxyaalaha dadka u qabto waxaa ka mid ah qaar markay qaadka cunayn hadal ma rabaan, keligiisaa fadhina meel ina aragteen mooyeen, kuwa u roon waa isdhihisho gurigiisa. Qaarna markuu qayiili waa inuu helo group oo hadalka isku soo ridanayeen. Habeenkuu group waayo, gabdho badan baa had qaad la bare, raggoodaa bare, wuxuu waayey dad la sheekeeyo. Marka haweenaydiisuu ku kalifay anima gabadh u sheeganay arkay maarata, waxay tireen ninkii wax u sheekeeyo waaye, wuxuu yidhi soo ag fadhiiso ii sheekee, hurdo ay qabatay hore igu dhufane, war ii sheekaan kule, adii ima jeedid miya, ima rabtid miya, anuu sayidkaadaba ii sheeke kule, maxaa hurdadan? War haddaan hurdo ay qabatay adi hurdo kuma qaban rabta, nin waalan aad tahay, laamuhu ii dhiibaa tire suu hurdada iga reebo bug. Gabdho badanaa saa ku halaaqeenoo qaadka ku barta. Arrintaa ka warrama. Nin marka nimanka kale wuxuu yidhi, ma habeen anoo qayili yaa waxay ila noqotay yidhi inaan saaxiibay raadsado yidhi. Jaribu maaragta moogta markii jaribu saan loo baxo meel taaga soo ma jirto, hadda waaba la dhisay adduunka oo dhane, meel taagu yarley in aragtay soo ma jaribu meesha ka sokayso, Jaribu Primary School meeshii anoo soo marayo waan la kulmayo ariga riyacadka oo meesha jifaan. Riyacadka moogta habeenkii markii ay jifaan way tahay soo markan ay dhahayn kuwaan dhex fadhiistay saaxiibahii u maleeyay hebel iyo hebel iyo hebel u maleeyay yidhi. Sheekadaan bilaabay yidhi, maxaan dhigu yidhi oo qayli oo sheeke ah saan u waday, u daldalmaay u daldalmaay, dhinacii uga ridaay yay ka kaceen yidhi riyi. Waan daba socday, waxaan waryaa war saaxiiba, war hanaga qasinina sar muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, marqaanka hanaga qasina, war fadhiisa intee u socotaan, waxay la hadlay ma leh. Waan sii fiiriyey waxay seenayaan qamaanba waaba riyo yidhi. Bas maalinta habeenkaasa iska xarimay yidhi. Nimiga waxaas ay Soomaalina dhihi rabaan qaad qamro ma aha, maandooriyana maaha, waxaas war jiro maaha, waxaas war jiro maaha.
Qisooyinka la yahaa waxaa ka mid ahaa qaadka gaar ahaan. De meeshan tiro ma laha. Waxaan tegey laba jeer baan Ingiriiska tegey. Marna waxaan galay xaajiya gar, nin iyo xaaskiisii is haysta. Ay leedahay gaalka gaalku dhalay guriga ha iga baxo. Ma maantuuba hadalkaa ku hadlay. De meelaha waxaa jira wax mafrash la yidhaahdo. Nin baa meel furta, qaadna waa iibiyaa, shaahii iyo bariiskii iyo baastadii iyo rootigana waa u mariyaa. Bisha markaa biilka uu soo dhacana wuu ka qaataa lacagta. Qaadkan diyaaradahu lagu sii dhoofinaya Ingiriis iyo Yurub loo wado. Nin baa subixii barqadii buu galaa meeshaas, habeenkii sakda dhaxana wuu soo galbadaa. Isagoo hurday carruurtu iskuulka aadaan, isagoo maqan bay yimaadaan, iyagoo hurduu yimaadaa, isagoo hurday kacaan. Mid show markaa dhashay oo sogaa baa weynaadoo iskuulka aaday isagoo weligii arag. Maalin baa wax dhaceen oo asxaafadda ku nagaaday. Waxay tihi islaanta, waraan mashquulsanahaye, orda ilmaha iskuul ka soo qaad. Labuu gartay, kii saddexaadna waa garan waaye. Labadii buu soo kaxeeyey, kanna waa soo raacay. Markuu guriga yimid wuxuu u haystaa ilmo deriska iyo meelahaas. Markaasuu yidhi, heblaay, ilmaha waa deriskaan u malayna soo raacay, reerkoodii ha loo geeyo.
Waa ilmihii hadda gurigu seexdaa, ninkaa gurigu joogaa. Mid kalena ergadiisaa noo timidoo usbuuc buu ku maqnaa. Islaantii iyo ilmihii guri kalay helanoo way ka guureen gurigii. Usbuuc kadib buu albaabkii garaacay. Dad kalaa gurigii deganba. Reerkii gooruu guuray waruma hayo, dib jir buu habeenada. Markaasuu wuxuu leeyahay erge wey, isagii baa dacwoonaya. Ha ina hebel si xun bay ii gashay, anoon ogeyn bay gurigii ka guurtay, anoon ogeyn. Oo isagoo xaggee jire? Meeshii lagu qayilayo ku maqnaa. Waxaase iga yaab badnayd intaba 2002gii bishii November baa meel Ingiriiska oo meeshan BBC-du ka soo hadasha agteeda ah baa la iigu sheegay qolo Soomaali ah oon dhowr sano bannaanka u soo bixin. Dhowr sano bannaan ma arag baa laigu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi, nimayow ii geeye. Waxaa la yidhi qiiqa sigaarka dadka ma arki kartida, isaga joog. Waxaan ku yidhi sheeko shaahid baa ka ron, dharkana waan iska dhaqeenna, waan qabaysane, meesha isoo tusa, hadday dharka ka goyn waayana waan iska tuuri. Nimanka isoo tusaan ku yidhi, waa la ii kaxeeyey. Meel dhulka hoostiisa oo underground bay ku jiraan. Nin baa raashin meesha ugu kariya. Kaarbedkan yaalla ee gogosha masaajidka oo kaleetaa meesha yaalla, meel weyn oo wareegsan baa guban. Markaan soo galay horta waxa waa arki waayey. Sheekh fadhiiso, sheekh fadhiiso, sheekh fadhiiso yidhahdeen, qiiqa ka fadhiiso. Qiiqa kor buu u kacaya. Marka hoos fadhiya cabbaar baan dadkii kala arkay. Waxay ishaydu qabatay meeshan gubanee madow. Waxaan ku yidhi, walaal, waxaan ku weydiiyey meeshan maxaa waaye? Dee saxankayagii way yidhi. Baastadaa la kariyaa waa lagu gediyaa, halkaasaa lagu cunaa. Beriiskaa la kariyaa waa lagu gediyaa isagoo kulul, halkaasaa lagu cunaa. Dee saxankayagii wey inaan ku cunayni. Qaar bay timihii ka buubeen meeshaasay ugu jireen. Annagoo fadhinaa mid wuxuu leeyahay, waar nijaastii maxay sheegtay? Buu waar nijaastii maxay sheegtay? Waa 2002dii ogow. Ninkii meesha joogaa waxaan ku idhi, adeer, nijaasta uu sheegayo waayo? Intuu qoslayba wuxuu yidhi, weli naagtii Thatcher ahayd inay Ingiriiska prime minister ka tahay buu moodayaa wi. Waxaa ugu dambeysay 91, 92kii bay naagtani prime minister ahayd, 10 sano ka hor wey. Xilligaasaa ugu dambeysay buu yidhi iyadoo prime minister ka ah, ra'iisul wasaaraha waddanka ka ah. Weli iyada inay tahay buu u haystaa, lana dhexdeedu joogaa ogow. Hadda kaasi muxuu ka noolyahay? Marka ilmahan yaa dhalay heblaay buu bahalkani gaarsiiyey. Ninkan muxuu reer ka warqabaa? Muxuu dadka og yahay? Innaga imisaa raamo yeelato nolosha ka dhacdoo meelaha taagtaagan. Marka sidiisaba maandooriye qofku hadduu barto khayru mas-uul buu noqdaa. Wixii soo gala maandooriyuu la aadaa, maandooriyuu u shaqeeyaa, maandooriyuu biilaa. Reer iyo ilmo iyo waalid iyo qaraabi iyo nin warba ka hayo ay wax ugu tirsan ma aha. Intaa waxaa dheer, mararka qaarkood de raggii raganimaduu ka dilaa, raganimadana waa dilaa. Soo Abshir Bacadla gabaygiisii maadan maqal? Macdan qubata hawshoon la qabin qaadow adigaa leh. Qaar badan baa markay daroogadiiyo waxaad isticmaalaan bay shahwadu ka dareertaa oo iska timaadaa. Soomaha maqal ninka intuu wax yar dareemay, nahablay soo orod, nahablay soo orod, may maqasheen? Wax kale inagu yeedhi bay moodo. Markay soo timidba way soo dhaafay wixii isagii intay soo socotayba wakaasa dee bannaanka ku daatee ka qaadqaad adaa soo.